Laba suura iga muuqata. Suurada koobaad, haddii ay tahay ruuxa shaqadiisu ay tahay inuu kambaniga ku soo xidho dad custom ah, sidaana lagu siiyo mishahaar go-an ama khidmad lagu siiyo, waa shaqo bannaan wey, laakiin waa in mushahaarku cad yahay. Wax noqonaya haddaad saa yeeshana saasuu noqon, haddana saas yeeshana wuu kordhi, haddii saa uu nusqaami, jahaala ku jirta. Taa waa mid. Midda kale su-aasha iiga muuqataa waxay tahay, caalamkana hadda ka jirta, hadda ka horna aan muxaadaro kaga hadlay taqriiban muddo aan malaynayo aada u horraysay, dadka intii garanaysaa xasuusata, sharikado waxaa la jirta la yidhahda asharikaat alharamiya, oo waxbay soo bandhigaan, kadibna dadkii bay leeyihiin customkeen badeecadanadii iibsada, daawooyin, dahab, badeeco kale, marmarka qaarkood waraaq la buuxbuuxinahayo oo inta lacag la bixiyo kadibna aad member noqonayso ood xubin ka noqonayso, kadibna dadkaad keento aad ku dallacayso, oo ta noocaasoo kale ah oo dadkaad keento ay dhibca kuu kordhinayaan, kadibna aad dallacayso dallacayso dallacayso, waxna yaryarna ku siinayaan, marka u dambaysana abaalgud weyn ku siinayaan markaad darajo mucayana gaadho, dadka aad keentana ay ku kobcinayaan iyo dhibcahoodu. Midaasi waxaa la yidhaahdaa sharikaad haramiya la yidhaahdaa, caalamkayna caan ka yihiin, waana xaaraam qaabkay u dhaqmaan, lianna jahaalo iyo gharar iyo khamaar iyo aklu amwaali nnaasi bilbaatil, intaasoo sabab oo faasida ku jira. Horey baan hadda kahor muxaadaro uga hadlay, culimmadu say uga hadleen iyo wixii laga yidhi. Iyo hadday marka noocaa tahay sharikaadka noocaa u shaqeeya, noocay dooni badeecaday soo bandhigayaan ha noqoto, tacaamulkooda iyo la shaqayntoodu ma bannaana. Wallahu aclam.